Anigu isdhoo ka baxa guriga aan ku dhoo dhibkan aan ku jirto aan ma xamilayo, aad mar walba igu hayso. Wuxuu igu dhihi jiray, "Ilmahaagan dilaya, haddaad kadinka ka baxda ilmahaaga naf kuma imanaysid," buu igu oran jiray.
Okay, midda aan ku weydiinaya waxay tahay, muxuu ahayd waxa uu ka cabsanayo oo cabsida gelinaya, maxay ahayd?
Walaal, anigu wallahi cabsidaas waxay horta inankan irbad buu isticmaali jiray, daraagisa, ma fahantay?
Irbad darooga ah.
Irbad daroogaa buu isticmaali jiray.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Hadee wallahi markii dambe oon aniga ka baxsaday uu dilkii dambe geystay, waxyaalo badan soo bixbixeen, laakiin markii hore ani waan de yacni waan u qaadan waayi jiray. Ani xataa naf ahaantida markii dambe oon waxaan dhan u adkeysan waayo, waa lay sixiray. Ani xataa sixir bay adeegsadeen.
Waa
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin, soo naqa dambe xiise leh, videoga like saar. War degdeg ah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War ninkan la leeyahay Haashim ee gacan ku-dhiglaha ee maamadan Waris iyo caruurteeda dilay oo horeyna usoo dilay, horey xaaskiisa usoo dilay ayadoo uur leh, intaasoo dhiba uu dhigay oo xabsi uu galay oo la soo daayay. Waxaaba jirtaba xaaskiisa hore intuusan dilin ka hor xaas kale uu qabay oo laba caruura u dhashay, laba wiilay u dhashay, oo uu dili jiray oo uu garaaci jiray oo ka fakatay. Markii dambe way ka baxsatay.
Markii dambe.
Caruurtaada goormaa kuugu dambeysay?
Ani caruurteyda waxay igu dambeysay 2017, 2017-ka bilowgeeda igu dambeysay oo nafteyda la baxsaday. 5-tii galabnimoa weliba ka baxsaday. Baxsadkaan ka baxsaday waxaan ku galay Hargeysa. Xataa meel kale nafteyda waan ku aamini waay. Hooyaday oo sheedheer deganay xataa waan ku aamini waay aniga inaan la joogo.
Waa tahay, waxaan ku weydiinayaa hoodoy, caruurtaadii dib ma u raadisay marka?
Dhinaca Hargeysa oo cararay, asaga iyo hooyadiisa isilcin jiray oo i garaaci jiray. Dukaan haddaan aada xataa iima ogoleen, haddii qof ila soo hadlo iima ogoleen, gurigaas inaan u dhex fadhiyo. Markuu i garaaco, ceeji iyo wax walba igu dhufto, hooyadiisaan u sheegan, waxay dhihi jirtay ayadaaba raalli uga ahaydba, iska dulqaado. Markuu nafta u keenay, yani qofkii naftiisa waqtigiisa dhammaado wuu dilaya, qofkii waqtigiisaan dhammaanna waqtigiisan buu sugaya. Mugti muruga looma dhinto. Ayadoo laba caruura u haysa oo yar yara oo nafteeda ay halis gashay ee waxay tiri waa ka baxsaday oo Hargeysa aaday. Xaaskii hadda waraysi bixisay, waa idiin sii dayn doonaa waraysi dheer.
Nimo walaal, asaga walaal waa qof dhib badan, dhib badan weeyaan, aan jixin jix lahayn, aan naxariis lahayn, caadaystay inuu dadka iska dilo bilaa sabab, bilaa waxba. Waana qof mushakiya weeyaan oo gebigiisaba shakinimo ku xiran tahay weeyaan.
Laba caruuray u dhashay, laba wiil bay u dhashay, laba wiil ayay u dhashay, way ka baxsatay. Ninkan Haashim Dhaqane Maxamed lama dhehee.
Ilmahayga walaal, wiilkayga curdeed waxaa dhahaa Maxamed Aamiin Mahad Maxamed Sheekh Khaliif. Inankayga kalena waxaa la dhahdaa Anas Maxamed, Anas Mahad Maxamed baa la dhahdaa. Labadeeda midna waa 7 jir, midna waa 6 jir, labadeeda ciyaala labadaas bisan anigu.
Mahad Maxamed Sheekh Khaliif ayaa la dhahaa, Mahad Maxamed Sheekh Khaliif ayaa la dhahaa. Ninkan Haashim Dhaqane Maxamed lamaba dhahaba. Haashim Dhaqanaha waa waxaan uu hadda inta soo galay. Markuu wuxuu soo qasi karay soo qasay, xaasaskii midna baxsatay, midna uu soo dilay, markaas ayuu la baxay. Mahad baa la dhahaa, Haashim lama dhaha. Gabadha waraysigeeda waa idiin sii dayn doonaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Markuu isilciyey oo i jir dilay oo i garaaci jiray, naftiidan u yaabay, oo ciddii ila soo hadasha xataa oo iga rari jiray oo ciddii xataa la dagaali jiray. Nooc narcissistic buu ahaa umaleey. Waa narcissistic, iska dhaaf narcissistic saas eh. Narcissistic dadka la dhaho mana ku haysan karaan oo wanaag kugulama dhaqmi karaan, mana ogolo inaad noloshooda ka baxday. Waa micnahooda waa cadkaanu anigu ku cun ama ku ciiday iyo xaaskoo kale waay. Afkaday kula waayaan waa ka dibka kulama weynaa. Narcissistic hadduu Ilaahay nolosha kuugu daro, ama aday ku dilayaan ama waxbay ku gaarsiinayaan, waa inaad ka baxsatid. Inaad ka baxsatid ma ogi, qofka narcissistiga lama noolaan kartid. Ma qaldamo, mar walba asaa isla saxan, sorry ma dhaho, raaligareen ma bixiyaan. Narcissistiga dabeecadooda waa saas. Haddaa dhahdid maanta ayagoo si xun kuula dhaqmaya noloshooda dhan, fiiri ninkii naagta markay isguursadaan.
Waxay tahay qof walba wuxuu rabaa qofka inuu jaceyl ka helo, uu ixtiraamo, ay is ixtiraamaan oo ay jaceyl ku wada noolaadaan, ay farxad ku noolaadaan, horumar iyo heer isla gaaraan. Intaas waaye qofka awlaad lisu dhalo, mustaqbalka waxaa lagu hamiyaa qofkan qofka kale uu ilaalinaya in la wada noolaado. Laakiin narcissistiga waxay tahay noloshooda dhan waa control, qofka inay controlaan siduu ayaga raba u dhaqmo, inay dadka dhan kasoo jaraan oo waalid iyo famil iyo walaal iyo dhan kasoo jaraan, in ay caayaan maanta oo dhan, inaysan adduunkana inay leeyihiin umaleeyaan, inay raali gareen wax la dhahay 20 sano, 30 sano haddaa la nooshahay, lagama yaabo inuu sorry ku dhaha qaladka asaga uu gala ama ayada ay gashay. Narcissistic ninka iyo naaga midku gabar iyo wiil.
Saareen mar quraan, hal mar bay quraan saareen. Dhibaatooyinkaas markuu jiro aabihii u adkeysan waaye, quraan way saareen. Laakiin inankan inuu waxaas dhan sameeyo hooyadii baa sabab u ahayd, runta marka laga hadlo, walaa.
Narcissistiga gabar iyo wiilba way leedahay, nin iyo naagba. Waxay jecel yihiin qaladka ayaga ay galeen inay raaligareen bixiyaan iska dhaaf, say kuumalo murmayaan maanta dhan, iskala kaa dabameereysanayaan adoo qaladkooda raaligareen bixinayaan arkayaan. Tan kaloo calaamada lagu garta narcissistigana waxay tahay waaba dad xanuunsan. Wax walba haddaa u samaysa adduunka saarno, naftaada, wadnahaaga haddaa u bixisataa, thank you, waa dherga kuma dhahayaan, keliday rabaan. Maba waaba godba, maba dhergaanba. Adi unbaa ku daba dhimanaya. Hal maalin 20 sano waxay ku dhahaan adoo siinaya, u sameynaya oo caawinaya oo garab taagnay, hal maalin haddaa no, maya, ma awoodo dhahdid, dagaal ku tasho. Noloshoodan waxay tahay inay ku baabi'iyaan. Dee waa dad insecure qabo, dad ayaga isku kalsooneen, dad ayaga aaminsan inay dadka liitaan, waa dad ayaga aaminsan ninkan ama naagtan la nool in ayba haddayba maxaa lahay yani inay wax yar horumar gaarto ama shaqo ama meel un inay ka tagayso aaminsan. Waa dad ayaga dhanba sidaas aba, dadka dhan waa ka liitaan. Maxay jecel yihiin marka? Inay ku baabiyaan, inay ka liidatid, inay ku caayaan, inay ku abuse gareeyaan. Waa dad been badan, waa dad khiyaano badan. Naagtu arkaa naagtiis ah, ninkay aragtaa ninkeeda ah. Waa been 24 saac. Haddayba neefsanayaan kelimadan been ahayn ma yaqaanaan. Marka maanta dhan adiga waxay ku leeyihiin waa i khiyaantaa, haddaa meel aadaysid been ba ii sheegay maanta oo dhan. Sababta mataqaanaa? Ayagaa beenaalayaal ah. Marka ninkan narcissistiga ayuu egyahay oo dadka dilay. Gabadhii hore wuu dilay, wuu garaacay, wuu jir dilay. Asaga iyo caruurta waa ka dhuumatay. Asaga iyo laba wiile u dhashay way ka carartay, Hargeysay gashay. Hargeysa kadib Maraykankay aaday. Ilaa hadda caruurtii ay ka haystaan. Caruurteeda nolol iyo geeri xataa looma sheegi jiro. Kadib waay gabadha kale markuu guursaday gadaasheed, ayadiina wuu dilay ayadoo uur leh. Waa nin wax walba soo qarribay. Gabadhi kale wuu dilay, xabsi tan way ka baxsatay. Xabsi buu soo galay, wuu ka soo badbaaday, waa la soo cafiyey, wuu soo
Isguursateen inuu yahay midkan hadda sawirkiisa la wado, maxaa ku
See ugu waxaan ku xaqiijinayaa waxay tahay, dee qof wuxuu markii aniga aan ka tegay laba carruur aan u dhalay kadib nafteedaan kala baxsaday. Xataa anagu maxkamad meel kasta waan isla tiigsanay. Dadka dhan ani been bay iga aamineen, qof i aaminaya male. Markii dambean afka kala qaadoon furtoon meel kasta isla dacwoonay.
Waa tahay, adiga asaga
Xataa aniga ya.
Adiga asaga maxkamadda ayaa kala furtay miya?
May, maxkamadna ma kala furin. Qof maxkamad mar maxkamadii xataa aniga way igu celisay, way iga diiday, waayo powerka aad waxa ugu lahaa wadankaas qabiilku isaga kasoo jeedaa power kale. Aniga powerku ma lahayn, qof qaxootiya baan ahaa, qof aan dhulkiisi joogin baan ahaa, powerka dhan markaa ma lahayn.
Waa tahay.
Dhibaatadaan isku haysanay aniga isagoo ilaa maxkamadaan iskula gaarnin waxayd aniga qaxooti baan ku jira, process baa ii socday. Asaguna wuxuu guri carruurteeda waddankayga lama baxayaan.
Waa tahay.
Arrintan kale uu aniga dhibaataynayo, jirkayga dilayna bareefad been. Xataa haddaan anigu isdhoo ka baxa guriga aan ku dhoo dhibkan aan ku jirto aan ma xamilayo, aad mar walba igu hayso, wuxuu igu dhihi jiray ilmahaagan dilaya, haddaad kadinka ka baxda ilmahaaga naf kuma imanaysid buu igu oran jiray.
Okay, midda aan ku weydiinaya waxay tahay, muxuu ahayd waxa uu ka cabsanayo oo cabsida gelinaya, maxay ahayd?
Walaal, anigu wallahi cabsidaas waxay horta inankan irbad buu isticmaali jiray, drugs ah, ma fahantay?
Irbad darooga ah?
Irbad daroogaa buu isticmaali jiray.
Hay.
Qof mar walba sas iskaga jiruu ahaa. Dee wallahi markii dambe oon aniga ka baxsaday uu dilkii dambe geystay waxyaalo badan soo bixbixeen. Laakiin markii hore ani waan de yacni waan u qaadan waayi jiray. Ani xataa naf ahaantida markii dambe oon waxaan dhan u adkeysan waayo waa la isixiray. Ani xataa sixir bay adeegsadeen.
Waa tahay, yay tahay cidda ku sixiraysa? Soo asaga kuma qabin?
Ani isagu wii qabay, laakiin aniga isaga faamiligiisa i sixray.
Maxay tahay sababtay kuu sixirayaan?
Sababta ii sixreen waxay tahay inaan banaan inaan de ka baxoon xornimo qaataan doonayay oon iskaga baxsado.
Wayba ku haystaan.
Marka waxay ka baqeen haddii aan banaanka ka istaagin inaan arrimahooga dhan sheego. Ani sababta lay sixray taasay ahayd markii dambe.
Caruurtaada goormaa kuugu dambeysay?
Ani caruurtayda waxay igu dambeysay 2017, 2017-ka bilowgeeda ay igu dambeysay oo naftayda la baxsaday. 5-tii galabnimo weliba ka baxsaday. Baxsadkaan ka baxsaday waxaan ku galay Hargeysa. Xataa meel kale naftayda waan ku aamini waay. Hooyaday oo sheedheer deganay xataa waan ku aamini waay aniga inaan la joogo.
Waa tahay. Waxaan ku weydiinayaa Hoodoy, caruurtaadii dib ma u raadisay marka?
Caruurtayda waan raadiyey, raadis fara badan baan galay dhibaatadu markay dhacday, laakiin waxay garab is istaaga oo caruurtayda meel iigu sheega waan waayay anigu.
Hadda
Caruurtayda ilaa hadda waan raadiyay. Aan aniga Maraykan soo galo, wadan amniga anoo jooga, xataa cabsidiisa way igu jirta ani ilaa hadda, anoo wadan amni inaan joogo og.
Macnaha shoogii aad ka qaaday waqtigaasi.
Haa.
Haddaba maanta kugu horreysa caruurtaada inay nool yihiin oo lagu sheegay in caruurtaada ay nool yihiin oo qolkayga lagaaga sheegay?
Haa, aniga oo dee faamiligiisa markaan xidhiidhiyo lamada walaalahay way ii sheegi jireen, laakiin dad war saxa ka haya maysan ahayn oo muuna soo xidhiidhin jirin oo xaafadda muuna la soo hadli jirin. War saxa xaafadooda kamayna haynin oo taasaa keentay marka inaan aniga aamini waayo. Laakiin maanta markay ii sheegaan dadka qolkaaga aan ka maqlay, waan aaminay, aadna waan ugu farxay.
Waa tahay. Marka waxa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, asaga qof nocee oo weye?
Sideenimo walaal? Asaga walaal waa qof dhib badan, dhib badan weeyaan, aan jixin jix lahayn, aan naxariis lahayn, caadaystay inuu dadka iska dilo bilaa sabab, bilaa waxba. Waana qof mushakiya weeyaan oo gebigiisaba shakinimo ku xiran tahay weeyaan.
Marka ma masiirkiisaa badan mise?
Waxaas maseer lama dhihi karo walaal, waa waali shiki mushiki. Qofka markuu mushiki yahay waa cudur gooniya qofka ku dhaca. Mushikino ma aha masayr. Masayrku waa de mid gooniya, mushikinimaduna waa cudur gooniya weeyaan. Marka isaga mushikinimadaasaa ku jirta.
Wax dhaktar dadkooda inay geeyaan iyo intaad isqabteen muu sheegtay oo tiri wiilkan badbaadiyo oo dhakhtar geeya ma ku tiri?
Walaal, anigu hooyadii macaan horta baawarka dhan horta aabihiisa isaga dhalay hooyadii baa ka baawar badnayd. Marka hooyadii wax kasta markaa la wadaago dhibaatada inankeedu igu hayaan u sheego, iyadoo ay arkaysa xataa cunahayga siduu noqday, inuu yahay, inuu jirdilayo, waxay dhihi jirtay naagahaaga waa la wada dilay, annaga haddaan nahay qabiilkaas weligeen baana na dili jiro. Jirdilka way iska jiraan, nin iyo naagis qabaa way isdilaa. Hataa waxaa dhacda mararka qaar intuu kooma gala inuu 10 cisho camal jiifo, saas u miir beelo, aan cidna dhakhtar geynayn, cidna waxba samaynaynin, uu guriga iska dhex jiifayo. Hooyadii dhakhtar ma geynayso, wax ma garan karaan, waxaan iska leeyin baa liigu dhihi jira.
Okay, qur'aan iyo waxa la saaray ma jiraan waqtiga?
Walaal, qur'aan haa, way saareen mar quraan, hal mar bay qur'aan saareen dhibaatooyinkaas markuu jira waa aabihii u adkeysan waaye, qur'aan way saareen. Laakiin inankan inuu waxaas dhan sameeyo hooyadii baa sabab u ahayd, runta marka laga hadlo walaa.
Ma jirtaa mar adiga in lagu gubo ay rabtay? Waa laila soo wadaagay, mid ka mid a ila soo wadaagay dadka u xiran oo adiga naftaada iyo halis gashay.
Ani walaal mar kasta naftaydu halis way ku jirtay. Ani faamiligeyga xataa qof kadinka hadduu kasoo galo waa la eryi jira, lama ogolaan jirin. Laakiin aniga layma inay gubaan iskumay dayi jirin, laakiin mar kasta inay nafta ay dhaafiyaan ay dilaan bay gelday dooni jiray, in guriga igu dhex aasaan. Balse Ilaahay baa walaal dee maalinaan maanta tayada walaal baajiyey oo de Ilaahay baa qof walba sababti sabab wax walba leeyihin. Ilaahay aniga iguma sababin.
Waa tahay. Qofka bini'aadanka ee nool ee guri ku nool daris uu leeyahay, meeluu kasoo adeegtuu leeyahay, dad wuxuu leeyahay uu u dhadhow uu la sheekaystuu
Cid aan la wadaagana mayna jirin faamiligiisa. Teeda kaleta haddii aan dukaan u baxayso doo wii raaci jiray, igamuna hari jirin. Ma ogolaan jirin xataa qof inaan la hadlo, qof in waxaan ku dhila hadlo ma ogolaan jirin. Qofkii maanta la arkay inaan isla yara hadalno islaanay, guriga waa laga rari jiray. Xataa dadka karoolayaasha way ka rari jireen guriga ay arkaan inaan u yara gelgelaya ama islaamin.
Waa tahay. Marwadii kaa dambeysay oo waa la dilay laleeyahay, arrinkaasi ma maqasha? Maxaad ka ogtahay?
Haa walaal, waan maqlay, waana run arrinkaasi uuna jiraa, gabadha uu dilay.
Sidee ku ogaatay inuu dilay?
Walaal, ani markaan ka baxsaday dad waxay tagay sheeg, waxaa iisoo sheegay dadkii Jigjiga oo dhan baa iisoo sheegay inuu xirnaana waan maqlay. Xataa aniga maaseejyo uu iisoo diray baan hayaa Uu igula soo hadlay markii dambe WhatsApp oo Facebooka, igu iska kii cafi walaal, dhibkaan kaa galay waxaasoo dhan u maraya, iska kii cafida way guray. Anigaan ku cafiyan ku waxba kuuma qaba, laakiin ilmahaygun baan u baahanahay inaan la hadlo. Taasna wuu ii diiday, block buu isaaray.
Annaga ma nala wadaagi kartaa, anigiisiiba shaqsiyan, si aan u xaqiiqsado wararkaaga?
Haa, waan kula wadaagi karaa. Haa walaal, waan kula wadaagi karaa.
Waad mahadsan tahay. Okay, hadda ilmahaaga magacyadooda maxaa la yidhahdaa?
Ilmahayga walaa, wiilkayga curdeed waxaa la dhahaa Maxamed Aamiin Mahad Maxamed Sheekh Khaliif. Inankayga kalena waxaa la dhahdaa Anas Maxamed, Anas Mahad Maxamed baa la dhahdaa.
Haddaba
Inamadeeda midna waa 7 jir, midna waa 6 jir, labadeeda ciyaala labadaas bisaan anigu u dhalay.
Okay, waxaan kaloo ku weydiinayaa, maxaa ka jiro magacyada ilmahaaga in la bedelay oo mid Cabdullaahi loo bixiyey?
Waa run walaal, wuu bedelay. Ka ugu yar buu weliba Cabdullaahi u bixiyey, way bedeleen. Walaalkii oo dhintay buu ugu magac daro hooyadii dhashay.
Anaska iyo Maxamedka, Anaska yar miya?
Haa, Anas baa yar, Maxamed baa weyn.
Waa tahay. Haddaba ilmahaagii waa nool yihiin, insha Allah. Qofaan ku kalsoonahay iyo xaqiijiyey, insha Allah ilmahaagiina hadday suurtagal tahay oon ku maqashiin doonaa, waan baadigoobi doonaa ayagana.
Insha Allah walaal.
Waan kula baadigoobi doonaa.
Waad mahadsan tahay walaal. Weligay qof ani arrinkayga uma soo bandhigin, weligay qof lama hadlin, waayo waxaan intaasoo dhan ula soo hadli waaya. Waxaas dhahaa ama ilmahaaga intaad isleedahay arrinkan faafi oo sheeg ama ilmahaaga dhib kaa gaadha, waan cabsan jiray. Intaasoo dhan arrinkan socda waan arkay, laakiin adiga kalsooni aan kugu qaba ahaanteed baan maanta kuula soo hadlay.
Ay, insha Allah aad baad umahadsantahay. Xogtaadana waa xifdin doonaa, aad iyo aadaan ugu mahadsantahay. Haddaan mar kale kuu baahdana waan kusoo wici doonaa, walaal.
Hayo walaal macaan, waad mahadsan tahay.
Aad baa umahadsantahay.
Hayo walaal.
Waa tahay. Koleyba taasina waxay ahayd marwadii hore ee Mahad Maxamed Sheekh Khaliif, ama ninka aad u taqaanaan Haashim, gabadhii ugu horreysay uu guursaday. Hadalladeedana waad dhegeysateen. Wax badan koleyba waana iga baxeen. Marka insha Allah, thank you. Koleyba asxaabtii reer Jigjiga ayagana aad ugu mahad celinayaa. Reer Jigjiga, waa mahadsantihiin shaqada ay la qabateen iyo saa ay la shaqayseen. Idinka la-aantiin waxba maanan qabanayn. Waadna ku mahadsantihiin baaritaanka ee aad nala gasheen iyo kiiskan sida aad ku soo codeynaysaan ee aadka Soomaalida ugu qancinaysaan. Waad mahadsantihiin. Barni, waad dhegeysateen isguursateen inuu yahay midkan hadda sawirkiisa la wado. Maxaa ku xaqiijisay?
See ugu xaq waxaan ku xaqiijinayaa waxay tahay, dee qof wuxuu markii anaga aan ka tegay laba carruur aan u dhalay kadib nafteedaan kala baxsaday. Xataa anagu maxkamad meel kasta waan isla tiigsanay. Dadka dhan ani been bay iga aamineen, qof i aaminaya male. Markii dambean afka kala qaadoon furtoon meel kasta isla dacwoonay.
Waa tahay. Adiga asaga
Xataa aniga ya.
Adiga asaga maxkamadda ayaa kala furtay miya?
May, maxkamadna ma kala furin. Qof maxkamad mar maxkamadii xataa anigu way igu celisay, way iga diiday, waayo baawarka aad waxa ugu lahaa wadankaas qabiilku isaga kasoo jeedaa baawarka lahaa. Aniga baawarku ma lahayn, qof qaxootiya baan ahaa, qof aan dhulkiisi joogin baan ahaa, baawarka dhan markaa ma lahayn.
Waa tahay.
Dhibaatada aan isku haysanay aniga isagoo ilaa maxkamadaan iskula gaarnin waxayd aniga qaxooti baan ku jira, process baa ii socday, asaguna wuxuu guri carruurteeda wadankayga lama baxayaan.
Waa tahay.
Arrintan kale uu aniga dhibaataynayo, jirkayga dilayna bareefad been. Xataa haddaan anigu isdhoo ka baxa guriga aan ku dhoo dhibkan aan ku jirto aan ma xamilayo, aad mar walba igu hayso, wuxuu igu dhihi jiray ilmahaagan dilaya, haddaad kadinka ka baxda ilmahaaga naf kuma imanaysid buu igu oran jiray.
Okay, midda aan ku weydiinaya waxay tahay, muxuu ahayd waxa uu ka cabsanayo oo cabsida gelinaya, maxay ahayd?
Walaal, anigu wallahi cabsidaas waxay horta inankan irbad buu isticmaali jira, daraagisa, ma fahantay?
Irbad darooga ah?
Irbad daroogaa buu isticmaali jiray.
Hay.
Qof mar walba sas iskaga jiruu ahaa. Dee wallahi markii dambe oon aniga ka baxsaday uu dilkii dambe geystay waxyaalo badan soo bixbixeen, laakiin markii hore ani waan de yacni waan u qaadan waayi jiray. Ani xataa naf ahaantida markii dambe oon waxaan dhan u adkeysan waayo waa lay sixiray. Ani xataa sixir bay adeegsadeen.
Waa tahay. Yay tahay cidda ku sixiraysa? Soo asaga kuma qabin?
Aniga isaga Ani isagu wii qabay, laakiin aniga isaga faamiligiisa i sixray.
Maxay tahay sababtay kuu sixrayaan?
Sababta ii sixreen waxay tahay inaan banaan inaan de ka baxoon xornimo qaataan doonayay oon iskaga baxsado.
Wayba ku haystaan.
Marka waxay ka baqeen haddii aan banaankaa ka istaagin inaan arrimahooga dhan sheego. Ani sababta lay sixray taasay ahayd markii dambe.
Caruurtaada goormaa kuugu dambeysay?
Ani caruurtayda waxay igu dambeysay 2017, 2017-ka bilowgeeda igu dambeysay oo naftayda la baxsaday. 5-tii galabnimoa weliba ka baxsaday. Baxsadkaan ka baxsaday waxaan ku galay Hargeysa. Xataa meel kale naftayda waan ku aamini waay. Hooyaday oo sheedheer deganay xataa waan ku aamini waay aniga inaan la joogo.
Waa tahay. Waxaan ku weydiinayaa Hoodoy, caruurtaadii dib ma u raadisay marka?
Caruurtayda waan raadiyey, raadis fara badan baan galay dhibaatadu markay dhacday, laakiin waxay garab is istaaga oo caruurtayda meel iigu sheega waan waayay anigu.
Hadda
Caruurtayda ilaa hadda waan raadiya. Aan aniga Maraykan soo galo, wadan amniya anoo jooga, xataa cabsidiisa way igu jirta ani ilaa hadda, anoo wadan amni inaan joogo og.
Macnaha shoogii aad ka qaaday waqtigaasi.
Haa.
Haddaba maanta kugu horreysa caruurtaada inay nool yihiin oo lagu sheegay in caruurtaada ay nool yihiin oo qolkayga lagaaga sheegay?
Haa, aniga oo dee faamiligiisa markaan xidhiidhiyo lamada walaalahay way ii sheegi jireen, laakiin dad war saxa ka haya maysan ahayn oo muuna soo xidhiidhin jirin oo xaafadda muuna la soo hadli jirin. War saxa xaafadooda kamayna haynin oo taasaa keentay marka inaan aniga aamini waayo. Laakiin maanta markay ii sheegaan dadka qolkaaga aan ka maqlay, waan aaminay, aadna waan ugu farxay.
Waa tahay. Marka waxa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, asaga qof nocee oo wey?
Sideenimo walaal? Asaga walaal waa qof dhib badan, dhib badan weeyaan, aan jixin jix lahayn, aan naxariis lahayn, caadaystay inuu dadka iska dilo bilaa sabab, bilaa waxba. Waana qof mushakiya weeyaan oo gebigiisaba shakinimo ku xiran tahay weeyaan.
Marka ma masiirkiisaa badan mise?
Waxaas maseer lama dhihi karo walaal, waa waali shiki, mushiki. Qofka markuu mushiki yahay waa cudur gooniya qofka ku dhaca. Mushikino ma aha masayr. Masayrku waa de mid gooniya, mushikinimaduna waa cudur gooniya weeyaan. Marka isaga mushikinimadaasaa ku jirta.
Wax dhaktar dadkooda inay geeyaan iyo intaad isqabteen muu sheegtay oo tiri wiilkan badbaadiyo oo dhaktar geeya ma ku jira?
Walaal, aniga hooyadii macaan horta baawarka dhan, horta aabihiisa isaga dhalay hooyadii baa ka baawar badnayd. Marka hooyadii wax kasta markaa la wadaago dhibaatada inankeedu igu hayaan u sheego, iyadoo ay arkaysa xataa cunahayga siduu noqday, inuu yahay, inuu jirdilayo, waxay dhihi jirtay naagahaaga waa la wada dilay, annaga haddaan nahay qabiilkaas weligeen baana na dili jiro. Jirdilka way iska jiraan, nin iyo naag isqabaa way isdilaa. Xataa waxaa dhacda mararka qaar intuu kooma galo inuu 10 cisho camal jiifo, saas u miir beelo, aan cidna dhakhtar geynayn, cidna waxba samaynaynin, uu gurigaas ka dhex jiifayo. Hooyadii dhakhtar ma geynayso, wax ma garan karaan, waxa uu iska leeyahin baa liigu dhihi jira.
Okay, qur'aan iyo waxa la saaray ma jiraan waqtiga?
Walaal, qur'aan haa, way saareen mar quraan, hal mar bay qur'aan saareen dhibaatooyinkaas markuu jira waa aabihii u adkeysan waaye, qur'aan way saareen. Laakiin inankan inuu waxaas dhan sameeyo hooyadii baa sabab u ahayd, runta marka laga hadlo walaa.
Ma jirtaa mar adiga in lagu gubo ay rabtay? Waa laila soo wadaagay, mid ka mid a ila soo wadaagay dadka u xiran, oo adiga naftaada iyo halis gashay.
Ani walaal mar kasta naftaydu halis way ku jirtay. Ani faamiligeyga xataa qofka ninka hadduu kasoo galo waa la eryi jira, lama ogolaan jirin. Laakiin aniga layma inay gubaan iskumay diyi jirin, laakiin mar kasta inay nafta ay dhaafiyaan oo i dilaan bay gelday dooni jiray, in guriga igu dhex aasaan. Balse Ilaahay baa walaal dee maalinaan maanta tayada walaal baajiyey oo de Ilaahay baa qof walba sabab wax walba leeyihin. Ilaahay aniga iguma sababin.
Waa tahay. Qofka bini'aadanka ee nool ee guri ku nool daris uu leeyahay, meeluu kasoo adeegtuu leeyahay, dad wuxuu leeyahay u dhadhow uu la sheekaystuu.
Cid aan la wadaagana mayna jirin faamiligiisa. Teeda kaleta haddii aan dukaan u baxayso dhow wii raaci jiray, igamuna hari jirin. Ma ogolaan jirin xataa qof inaan la hadlo, qof in waxaan ku dhila hadlo ma ogolaan jirin. Qofkii maanta la arkay inaan isla yara hadalno islaanay, guriga waa laga rari jiray. Xataa dadka karoolayaasha way ka rari jireen guriga ay arkaan inaan u yara gelgelaya ama islaamin.
Waa tahay. Marwadii kaa dambeysay oo waa la dilay laleeyahay, arrinkaasi ma maqasha? Maxaad ka ogtahay?
Haa walaal, waan maqlay, waana run arrinkaasi, wuuna jiraa, gabadha wuu dilay.
Sidee ku ogaatay inuu dilay?
Walaal, an markaan ka baxsaday dad waxay tagay sheeg, waxaa iisoo sheegay dadkii Jigjiga oo dhan baa iisoo sheegay inuu xirnaana waan maqlay. Xataa aniga message uu iisoo diray baan hayaa, uu igula soo hadlay markii dambe WhatsApp oo Facebooka, igu iska kii cafi walaal, dhibkaan kaa galay waxaasoo dhan u maraya, iska kii cafiga way guray. Anigaan ku cafiyan ku waxba kuuma qaba, laakiin ilmahaygun baan u baahanahay inaan la hadlo. Taasna wuu ii diiday, block buu isaaray.
Annaga ma nala wadaagi kartaa, anigiisiiba shaqsiyan, si aan u xaqiiqsado wararkaaga?
Haa, waan kula wadaagi karaa. Haa walaa, waan kula wadaagi karaa.
Waad mahadsan tahay. Okay, hadda ilmahaaga magacyadooda maxaa la yidhahdaa?
Ilmahayga walaa, wiilkayga curdeed waxaa dhahaa Maxamed Aamiin Mahad Maxamed Sheekh Khaliif. Inankayga kalena waxaa la dhahdaa Anas Maxamed, Anas Mahad Maxamed baa la dhahdaa.
Haddaba
Labadeeda midna waa 7 jir, midna waa 6 jir, labadeeda ciyaala labadaas bisaan anigu u dhalay.
Okay, waxaan kaloo ku weydiinayaa, maxaa ka jiro magacyada ilmahaaga in la bedelay oo mid Cabdullaahi loo bixiyey?
Waa run walaal, wuu bedeleen. Ka ugu yar buu weliba Cabdullaahi u bixiyey, way bedeleen. Walaalkii oo dhintay buu ugu magac daro hooyadii dhashay.
Anaska iyo Maxamedka, Anaska yar miya?
Haa, Anas baa yar, Maxamed baa weyn.
Waa tahay. Haddaba ilmahaagii waa nool yihiin, insha Allah. Qofaan ku kalsoonahay iyo xaqiijiyey, insha Allah ilmahaagiina hadday suurtagal tahay waan ku maqashiin doonaa, waan baadigoobi doonaa ayagana.
Insha Allah walaal.
Waan kula baadigoobi doonaa.
Waad mahadsan tahay walaal. Weligay qof ani arrinkayga uma soo bandhigin, weligay qof lama hadlin, waayo waxaan intaasoo dhan ula soo hadli waaya. Waxaas dhahaa ama ilmahaaga intaad isleedahay arrinkan faafi oo sheeg ama ilmahaaga dhib kaa gaadha, waan cabsan jiray. Intaasoo dhan arrinkan socda waan arkay, laakiin adiga kalsooni aan kugu qaba ahaanteed baan maanta kuula soo hadlay.
Ay, insha Allah aad baa umahadsantahay. Xogtaadana waa xifdin doonaa. Aad iyo aadaan ugu mahadsantahay. Haddaan mar kale kuu baahdana waan kusoo wici doonaa, walaal.
Hayo walaal macaan, waad mahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay.
Hayo walaal.
Waa tahay. Koleyba taasina waxay ahayd marwadii hore ee Mahad Maxamed Sheekh Khaliif, ama ninka aad u taqaanaan Haashim, gabadhii ugu horreysay uu guursaday. Hadalladeedana waad dhegeysateen. Wax badan koleyba waana iga baxeen. Marka insha Allah, thank you. Koleyba asxaabtii reer Jigjiga ayagana aad ugu mahad celinayaa. Reer Jigjiga waa mahadsantihiin shaqada ay la qabateen iyo saa ay la shaqayseen. Idinka la-aantiin waxba maanan qabanayn. Waadna ku mahadsantihiin baaritaanka aad nala gasheen iyo kiiskan sida aad ku soo codeynaysaan ee aadka Soomaalida ugu qancinaysaan. Waad mahadsantihiin. Barni waad dhegeysa.
Cajiibo,